Waxa aynu diiradda saari doonaa Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo dowladda Iiraan oo dhinac ah, iyo dhibaatooyinka kasoo gaaray dowladaha kale ee Khaliijka ku yaala ama Bariga Dhexe, iyo sida ama istiraatiijiyadda ugu habboon ee dowladaha Muslimka iyo kuwa Carabtaba ay arrintani ooga dabaalan karaan. Sheekh, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Alxamdu lilah, salatu salaamu calaa rasuulillahi wabacd. Ustaad Cabdirasaaq, aad baan u dhowahay, waan ku mahadnaqayaa, jazaaka Allah khayr, adiga iyo ragga inoo duubaya barnaamijka iyo daawadayaasha dhammaantood, insha Allah, jazaakum Allah khayr.
Jazaak Allah khayr sheekh, adigana aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay inaad nagu soo booqatay maanta stuudiyaha, aadna doonaysid inaad dadka ina daawanaya aada u faa'iidaysid. Marka ugu horeysa, dagaalkani hadda 2 bilood wuu dhaafay oo bishii saddexaad buu madaxa lasii galay. Dagaalkani la filahayay in uu si deg deg ah kusoo dhammaado sida ay dowladda Maraykanka, gaar ahaan Trump iyo wasiirkiisa difaaca Hegseth, ay inoo sheegayeen, laakiin waxaad moodaa siday moodayaan si ka badan inuu noqday. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee socdayna weli layskuma afgaran. Xabad joojin aan aad u caga badan ugu taagnayn baa ka jirta. Marka bal xaaladihii ugu dambeeyey waxaad nasiisaa marka hore sawir naga sii ama updatekii ugu dambeeyey.
Alxamdu lilah, salatu salaamu ala rasuulillah, bacd, jazaaka Allah khayr sheekh. Horta dagaalkan bilowgiisii sibaa loogu talagalay, laakiin si kalena uu noqday, sida uu sheegay Thomas Friedman oo ah qoraal weyn oo Maraykana oo New York Times wax ku qora. Siduu ku bilaabay barnaamijku wuxuu ahaa, waa la isku diiday, dadkuna aad uma ogo taas. Golaha amniga ee Maraykanka way ka fadhiisteen dagaalku siduu iminka yahay inuu noqon doonay u sheegeen madaxweyne Trump. Laakiin madaxweyne Trump wuxuu dhegaystay laba qolo oo dadka aan ahayn mutakhasisiinta ee khubarada ah. Wuxuu dhegaystay nin la dhahdo Benjamin Netanyahu iyo wuxuu dhegaystay qolada loo yaqaano gorgorada siyaasadda Maraykanka oo midigta fog ah oo aaminsan in Israa'iil laga hor qaado cadow kastay leedahay. Labada qolo oo dhinaca dambena ay ka riixayaan qoladii lobbygii Yahuudda ee deganaa Maraykanka iyuu dhegaystay. Laakiin khubarada waaweyn ee Maraykanka oo weliba xisbiga Jumhuuriga waxay u sheegeen in dowladda Iiraan dagaal lagaga adkaan karin. Waxay u sheegeen in haddii la laayo madaxda ayna keensanin inay dowladdu dhacdo. Waxay u sheegeen shicibka Iiraan inay kacayn, ay dowladda Iiraan ku kacayn. Waxay u sheegeen inay Iiraan dhaqaalo dhowr sana ah ay haysato, ay ku noolaan karto, dagaalka dheerna iyada dan u yahay oon Maraykanka uuna dan u ahayn. Laakiin madaxweyne Trump wuxuu aqbalay kelmad uu u keenay Netanyahu. Wuxuu yidhi: "Saddex shay haddaad samaysid oo Maraykan iyo Israa'iil isla sameeyaan, anaana hayaa. Horta waxaan ku hayaa," buuri, "nin kasti oo dowladda Iiraan ah meeshuu seexdo iyo meeshuu ku qadeeyo iyo meeshuu casheeyo, meeshuisaan ku dilaynaa. Waxaan dilaynaana laba saf iyo dheeraad, hogaamiyada koowaad 30-eeyo qof ah oo uu ku jiro murshidkii, hogaamiyada labaad ee inay dowladda qabtaan loogu talagalay oo Cali Laarijaani uu ku jiro, iyo haddaan sii wadnaba waxaan dilaynaa baasiishka iyo kuwa kaleeto dhan iyaan dilaynaa, 50-eeyo 60-eeyaan ka takhalusayna." Taasi marka waxay keeni doontaa isku furad, inay waddanku isku furmo. Waxay keeni doontaa in aan lacag gelino waddanka gudihiisa, waan dhex fadhinaa buu yidhahda, hubna aan gelino. Arrinta saddexaad, waxay keeni doontaa inay ciidamada mucaaradka ah iyo Kurdiga iyo kuwa kaleeta ay soo dhaqaaqaan ee soo galaan waddanka, dalku markaa uu isku dhex laabmo. Arrinta quraati oo nidaamkan aan ku ridi karno waa sidaas uu u sheegay Netanyahu, waana fursaddii ugu dambaysa een haysano. Madaxweyne Trump markii uu sheegay guddiga, guddigu way fadhiisteen, diraasaadkoogii bay keeneen. Diraasaadkaasoo saddex shay ku salaysan, Cabdirasaaqo. Number one, satellite-adu waxay soo qabanayaan. Diraasaadkaasoo ku saabsan mukhaabaraadka Maraykanka ee gudaha Iiraan jooga waxay qorayaan iyo mukhaabaraadka Maraykanka ee bariga dhex jooga, wixii oo dhan la isku keenay. Waxaa la siiyey waxa la dhahdo maskax meydh, maskax maaragtay xafuujin, casfi dihni yaa lagu sameeyey Guriga Cad 3 cisho. Waxaa la soo saaray in ay dowladda Maraykanku aynan ka takhalusi karin waddanka Iiraan.
Waa isku raacay.
Waa loo keenay markaa, indhuhu ka laabtay, tan u qaatay. Su-aasha la isweydiinaya, muxuu tan u qaatay weyaan.
Waxa weeyaan wuxuu ku qanciyey Netanyahu inay fudud tahay
arrintan.
Anaana niiga dhow, anaa niiga og Bariga Dhexe, anaana ah ninkii nin matalaya Bariga Dhexe.
Waxay dadkan sheegayaan waxa kama jira.
Waxba kama jiraan. Marka taasi waa ta keentay weeyaan. Marka waxa weeyaan dee dagaalkii wuxuu socdaa usbuucii shanaad buu galay. Mana xalay waxaa lasoo saaray in ay nool yihiin. Fursa.
Usbuucii toddobaad buu hadda galay.
Usbuucii toddobaad jira. 76 sawaariikhdii Iiraan.
Boqolkiiba.
Boqolkiiba inay nool.
Hub badan bay weli haystaa.
Haa. Waxaa lasoo saaray 40-ka cisho dagaalku istaagay, 50-ka cisho, inay hubkii dib loo sameeyey. Waxaa lasoo saaray inay dowlado badan oo saaxiiba yihiin oo Chinaha iyo Korea iyo Ruushna ay hub keeneen. Marka waxay socotaa meel aan maaragtay oo lasku urursaday. Wada hadalkii socdena labada dhanbaba waxa weeyaan waxay ka taagan tahay meel adag, meel adag bay ka taagan tahay. Iiraaniyiintu imika waxay soo qoreen muqtaraxaad cusub, Maraykanku uga jawaabay muqtaraxaadkii cusbaa. Marka waxaas halkaas bay wax socdaan iminka, insha Allah taala.
Haddaba Sheekhi, jazaak Allah khayr. Haddaba dagaalkii waa la joojiyey si wada hadal loo furo. Wadaxaajoodkiina hadda waxaad moodaa in meel cakiran uu marahayo. Weliba Iiraan xaggeeda ay hesha kaar cusub ay hore ku gorgortami jirin oo marinka Hormuz.
Sax weeyaan.
Hore umayna haysanin dagaalka ka hor oo mayna isticmaalin weligeed, laakiin hadda waxay ogaatay inay isticmaali karto hub weyn oo nuclearka ka fiicanba inuu yahay, sida dadka qaar oo maaragtay mukhaabaraadka ay sheegayaan. Haddaba warbixinadii ama muqtaraxaadkii ugu dambeeyey ee hadalladii la isdhaafsaday xaggee marhayaan hadda?
Horta waad ogtahay, jazaak Allah kheer, ninkan Trump la dhahdo wuxuu yidhi warbixintii ugu dambeysay, wuxuu yidhi Iiraan ma ayna bixin qiimihii loo baahnaa ee ay adkaa ee inay bixiso ahayd. Yani Iiraan lama burburin, lam tadfac thamanan baahidan buu carabiga lagu soo qoray.
Bakistan baa dhahaysa? Maraykan baa dhahaya.
Trump baa magaciisa dhahay.
Hadalladiisa ugu dambeeyey.
Iiraan ma bixin qiimo adag, burburkaan sheegaynay wax badan baa. Marka sidaa daraaddeed wuxuu yidhi waxaan ku dadaalaynaa inaan muqtaraxa bandhigayga cusub ee soo bandhigtay inaan dib u cusboonaysiino, jadiidino, dib aan fiirino. Trump wuxuu yidhi mar kale Iiraan waa wax xakumoonu ma garanay, waan ka takhallusnay qiyaadadii, waxay ku jirtaa fawda qiyaadiya, meel laga maamulo male, wax aan la sheekaysanana ma jiraan.
Male.
Wuxuu yidhi mid saddexaad, Iiraan waa dowlad aan isleeyahay waa dowlad qalafa, laakiin waxaa xakuma dad dakiya, dad intelligence Caqli badan.
madax caqli badan.
Waxaa la dhahdaa Trump waxaa lagu yaqaanaa dhowr shay. Kow, hadalladiisu inay iska hor yimaadaan. Laba, waxaa laga yaabaa daqiiqada ka hor inuu war ka hor yimaado daqiiqadii hore wuxuu sheegay inuu ku hadlo. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa inuu hanjabaadiisu ay ka badan tahay waaqiciisa iyo xaqiiqadiisa. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa mararka qaarkood inuu aad u yaqaano buug buu leeyahay, buugu qoray 5 sano ka hor. Waxaa la fannu safaqaat, dhiilada Sida loo sameeyo.
si loo sameeyo.
Marka waa rajulu safaqaat, waa nin galaa dhiilooyinka gala, heshiisyada tijaarigaadii. Tiibuu agan u soo bedelay.
Tii buu dowladeynaya hadda.
Tiibuu dowladeynaya. Walidaalika cilaaqa farqi waa u dhexeeya siyaasadda iyo baayac mushtarka. Baayac mushtarku wuxuu ku salaysan yahay waxa la yidhaahdo
Ribix.
Maya, waxa la yidhaahdo maaragtay qofka ka cabsiyi ama qofka dareer ka keena. Qofka markaa haddaa saa yeeli weydid, anugu waan kaa bixi, waan kaaga bixi, haddaan kaa baxana iflaas baa kugu dhacaya, waad khasaaraysaa. Waa hanjabaad weeyaan. Ambase waa dharar baad karta xaqleeda, anugu waxaan kula galaya heshiis, waxaad macaashaysaa 30%, 40% sara u kacaysaa, waa dhareer ka keen.
Dhareer baa laga keena qofka.
Marka Haa, taasaa lagu shaqeeya.
Incentive baa la gelinaya. Marna waa la cabsiinaya.
Haa, laakiin siyaasaddu taa kuma shaqeyso. Siyaasaddu waxay ku shaqeysaa miiska waxa la duldhigayo.
Diblomaasiyad.
Diblomaasiyad. Marka waxaa dhahdaa miiska waxaa la soo saaraa wax miisku qaadi karo oona ula jabay. Fanul mufaawadaadka marka laga hadlayo waa maxaa miiska geynaa baa laga hadlaa. Waxaa markaa laga dhaqaaqaa awoodaha laga dhaqaaqaa. Maada tamlik, awraaqda aad haysatid maxay tahay?
Iyo awraaqda cadowgaagu haysta muxuu yahay, see baad markaa ugu ciyaaraysaa? Oo waxaa laga dhaqaaqaa oo kaleeto historiga Iiraan taariikhdeeda amba Maraykan taariikhdiisa amba Ingiriiska taariikhdiisa, waddankaa la sheekaysanaysid storigiisa la baadhaa. Marka isagu taan ba yaqaano, waxaysu waa degdeg. Marka Trump saas u hadlay. Dhinaca kaleeto dowladda Iiraan waxaa ka mid ah hadallada imika aan halkan aan ku hayeen maaragtay aan soo akhriyey. Waxa yaab leh wax weeyaan mas-uul sare oo ciidamada Maraykanka, ciidamada Iiraan, weliba qolada ku jira xaraska sawriga ilaalada dowladda, wuxuu yidhi waxaa suurtagala in dagaalkii uu bilaabmo
mar labaad.
Mar labaad inkada uu sheegay. Waxaa kaleeto uu sheegay, uu yidhi nin kaleeto oo Maraykan ah, wuxuu yidhi Trump markuu hadlayo waxaan fiirinaa wejiyadiisa, waxaa nooga soo baxa ma dagaal buu u jeedaa mise nabad buu u jeedaa. Waxyaalada kale yaab kale waxaa ka mid ah dadka Maraykanka ah dhibaatada uu Trump u geystay waxay ka badan tahay, buu yidhi, dhibaatada u geystay dadka Iiraaniyiinta. Waa nin mas-uula. Marka wuxuu qancinaya dadka Maraykanka qancinaya. Wuxuu yidhi annaka 60 ilaa 50 maaragtay nus dollar amba sulus dollar weeyaan, buu yidhi, gaaloonka Shidaalka Iiraan dhexdiisa.
shidaalka.
Maraykankana waxaa noqday, buu yidhi, $5.50. Gobollada qaar 7 ku socdaa.
Marka anaga ka fiican buu leeyahay.
Anaa ka fiican buu leeyahay. Taasiirka uu nagu samaysay, taasiirkii Maraykanka ku sameeyay ayaa ka khatara. Marka xagga dagaalka maaragtay tasriixaadku halkaas u socda, insha Allahu tacaala.
Waa ka tahay tasriixaadkaas. Haddaba Bakistan ayaa labada dowladood u kala dabqaadaysay maalmihii ugu dambeeyey. Dee mar baa meesha laisugu tegey 24 saacadood, 21 saacadood ku dhowaad baa wadahadal la socday, waa laisku afgaran waayey, waa lasoo kala tegey. Mar kale baa la doonaya in laisku laabto, haddana daqiiqadihii ugu dambeeyey baa la kala booday. Wadahadaladii ma socdaan mise jaamid bay noqdeen oo way iska istaageen? Hadday socdaanse xaggee wax marahayaan?
Horta su-aal muhiima jirta, Ustaad Cabdirasaaq. Su-aasha muhiimka waxa weeyaan, yaa u kala dab qaadaya Iiraan iyo Maraykanka? Waa shan qolo, maaha Bakistan oo quraatay. Laba awoodood daahay daba fadhiyaan, saddex awoodoodna waxay ku jiraan dabqaad Safka hore si bay u kala qaadqaadayaan.
safka hore.
Waxaa dabqaadista ugu weyn waa Bakistan. Bakistan weliba ciidamada Bakistan, ninka maarshaalka ciidanka Bakistan xakuma waa aqwa rajul fi Bakistan. Madaxweynaha runta waa isaga.
Ha, asagaa waxa dhan kala wada.
Bakistan isagaa wada. Bakistan waa dowlad caskariya, waa dowlad ciidanku xukumaan. Waxaa la idhahdaa Bakistan waa dowlad madaniya oo ay hogaamiyaan ciidanku
ciidanku
iyo mukhaabaraadku. Arrintaana waxaa keensaday cabsida laga qabo Hindiya. Shicibkuna kalsoonida uu ku haya ciidanka iyo mukhaabaraadka dowladda kuma hayo madaniga. Idan dowladda Bakistan ciidankeega cilaaqada ay la leeyihiin adduunka yaa ka badan dowladda Bakistan cilaaqada adduunka la leedahay.
Tan madaniga ah.
Arrinta kale ee muhiimka waxa weeyaan, ciidamada Bakistan iyo mukhaabaraadka Bakistan Iiraan waxay la leeyihiin cilaaqaad cudwiya, cilaaqaad istraatiijiya. Waxaa loo qaybiya cilaaqaadka saddex: cilaaqaad wadiifiya oo shaqo cilaaqaad istraatiijiya oo istraatiijiyada loo fadhiisto, maxaa noo dana labadeennaba, iyo cilaaqaad cudwiya oo in laisdhex galaabo.
ka dhexaysa,
Iiraan iyo Pakistan cilaaqaadka mukhaabaraadka iyo ciidanku waa cudwi.
Waa isdhex galeen.
Aad bay isku dhex galeen. Marka inay dowladda Bakistan qaado mashruuca Iiraan ay Maraykankana cilaaqa fiican bay leeyahay ciidanku ay u geyso, taabaa keentay wafdalisi. Walidaalik bay Iiraanitu ka soo qaadeen faylka Cumaan oo ay Bakistan u geystay.
Xiriirka kala dhexeeya darteed.
Ka dhexeeya. Tan kale, Bakistan Maraykanku amarama siin karo.
Shiinaha ku xidhanta dhinaca kale oo cilaaqaad istiraatiijiya Shiinaha leedahay.
Wadan loo goodin kara maaha.
Ah, kaas taasi waa midda koowaad. Qolada labaadi waa Masar. Dadku ma yaqaanaan. Dowladda Masar mukhaabaraadkeega iyo mukhaabaraadka Iiraan iyo kana cilaaqaad cudwiya ka dhaxaysa. May garatay?
Si fiican.
Maxay ku heshiiyeen? Waxay ku heshiiyeen ilaalinta badda cas.
Badda cas.
Kaga qabo meesha Hindiye, badda Hindiya iyo badda cas iyo badda Carabta iska galaan oo xuduuddeenna ah ilaa iyo Canal de Suez inta udhaxayso, oo dhexdana ay fadhido Xuutiyiintii Yamantu. Intaas dowladda Iiraan iyo Masar aragti quraatay keliya, gaar ahaan mukhaabaraadka. Bas ma fahmin?
Si wanaagsan.
Dowladda Masarna cilaaqo fiican bay leedahay Maraykanka. Dabqaadka marka ayaa samaynaya Masar oo mukhaabaraadkii ah.
Haddana waa inaan meeshaa la xirin.
Haa.
Badda cas inaan xidhmin.
Inayna xidhmin.
Maadaama haddii kale Suez Canalka uu istaagayaa.
Ciidamada mukhaabaraadka Masaariduna malafaadka iyo feelasha ugu waaweyn dowladda Masar iyo ka gacanta ku haya in ka badan wasaaradda arrimaha dibadda iyo ciidanka iyo dowladdaba.
Waa dowla caskariya.
Dowla mukhaabaraatiya weliba amniya. Saylama garan?
Si wanaagsan.
Ta saddexaadii waxa weeyaan waa dowladda Turkiga. Turkigu faylka gacantuu xoog u hayaa, gaar ahaan ninkan Fakan, ninkani wasiirka arrimaha dibadda oo ka yimiday asalkiisii mukhaabaraadka, oo ah ninkii badigii Erdogan badbaadiyey, laguna wado inuu Iiraan madaxweyne ka noqdo bacda Erdogan.
Turkiga.
Bacda Turkiga. Ninkaas iyo dowladda Turkiguna waxay leeyihiin cilaaqaad istithnaa'iya, wax loo yaqaan xidhiidh exceptional ah. Maxaan ka idhi? Bakistan waa cudwi.
Cudwi.
Ah, masaariduna waa istaraatiiji.
Istithnaa'i.
Tani waa exceptional.
Khaas.
Khaas. Maxay khaas u tahay? Haddii Iiraan laga takhaluso, waxaa ku xiga Turkiga. Israa'iil meesha ay u socsocoto waa Turkiga. Addawla ashiiciya aluula fi alcaalam waayo waa Iiraan.
Iiraan.
Addawla suniya fi alcaalam ugu xoog badana waayo waa Turkiga.
Turkiga.
Marka dambena Sacuudiya ku xiga iyo Masar. Idan istaraatiijiyaddaa bay fahmeen Turkidu. Markaa Turkidu iyaka ayaa saddex ma isku qaaday. Iminka markii ugu dambaysay waxyaalada badbaadiyey Iiraan waxaa ka mid ahayd Turkiga oo Maraykanka si toosa ula hadlay. Weli haddaad tallaabadaa qaadid, annagu wax sugu yaqaani ma jiro.
NATO ka bixin camal.
Okay, marka waxaan kaga jeeda waxyar wada hadalka ragga dabka isku qaaday waa saddexdaa oo Bakistaanna ka dhigay dowladda ka hor taagan, macluumaadkana waa isku wada keenaya. Dhinaca kaleeto gadaal ayaa ku jira Shiinaha iyo Ruushka. Waa arki doonaan Shiinuhu muxuu ku jiraa, laakiin maanta Iiraan waxay soo bandhigtay 14 punt ay usoo dhibtay maaragtay Bakistan. 14-ka punti waxa ugu badan waxa weeyaan saddex shay oo muhiimka ah ee Iiraan wadato. Waxa weeyaan in dagaalka la joojiyo horta, xabad joojin in la sameeyo.
Daa'ima.
Maya, xabad joojin in la sameeyo ku dhammaata dagaal joojin 30 cisho gudaheega. Xabaddaa joogsato, sheekadu ha socoto, 30 cisho kadibna dagaalku waa istaago.
Qodob.
Maxaana taa ku jira in la helo dowlado waaweyn iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo ballanqaad qaada in dagaalku dib u dhici doonin oo Iiraan lasoo weerarido mar labaad, inay Iiraan iyo Maraykankuna ballanqaad sameeyaan inayna isku hor iman doonin. Taasi waa xabadda koowaad ee ay soo qortay. Iminka waxay soo qortay in la furo Hormuz. Ha la furo waxa uu yidhi odayga oo waraaqada ku qoran, maamulkeegana Hormuz Iiraan iyo Cumaan.
Maraykan. Cumaan ha wada yeeshaan.
Ayaa yeelanaya maamulkeega. Iiraanna ma saxiixin waxaa loo yaqaano badaha adduunka sida loogu dhaqmayo. Iiraan ma saxiixin. Taasi waa arrinta labaad weeye. Arrinta saddexaad ee soo qoreen waxa weeyaan uraniumka, nuclearka, carbinta la carbinayo. Iiraan waxay joojinaysaa 15 sano.
Kii horena ma dhiibayso.
Ma dhibasti karno.
Waddanka maa laga saaray mise dibaddii ooli gudaha waxaas sheekada ku jirta tabit.
Waa technical.
Laakiin 15 cisho kadib baan bilaabaynaa 3.5 oona laga samayn karin nuclear, laakiin dagaal qumbula duriya lagama samayn karo, laakiin si silmi ah loo samayn karaya. Marka kama ayna tanaasulin barnaamijkeygii.
Laakiin way dib dhigeen.
Laakiin dib baa u dhigeen, iskumana ay adkeyn. Soo ma fahmin?
Si wanaagsan.
Saddexdaa shay baa ugu weyn Maraykanku. Markaa diraasadii yuu muraajacaynayaa ay soo dhigtay dowladda Iiraan.
Iiraan, haa.
Markaasi waxaan u malinayaa sheekadana diyaar baa laisku yahay in lasoo diro wafdiyadii iminka.
Waxyar baa u dhiman.
Waxyar baa u dhiman, haa, oo mustawihii hore lagu soo celiyo oo ahaa in lagu sheekaysto madaxweyne ku-xigeenkii. Horta technicalku ay sheekaystaan. Ila markii hore waxay dhibaato ka imaatay technicalki iyo siyaasiyiinta mar wada sheekaysanayay.
Haween technicalka marka hore farsamada soo dhaweeya.
Technicalku Farsamada waa inay soo dhameeyaan, kadibna ay isku bedesho mashruucii siyaasiyiinta.
Soo diyaar ah.
Isagoo diyaar markaa loo yeedho madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha baarlamanka. Ka bax, insha Allah.
Waa tahay. Sheekh, jazaak Allah khayr. Runtii si fiican baad u kala dhigtay. Haddaba wadahadaladani Trump wuxuu marta badan ku doodaa uuna sheegaa Iiraan wax kaar ah ay miiska saarayso inuusan jirin. Kaararka dhan ee lagu ciyaarayana isaga uu haysto maalinka uu sarreeyo, haddii si adkeeyana uu buundooyinkooda iyo meelaha xayawiga ee bulshada isticmaasho ama Iiraaniyiintu inuu burburin doono oo infrastructureka ama binya taxtiya waxa loo yaqaano ka midka ah. Haddaba meelaha Trump awoodda badan siinaysa iyo meelaha uu ku liito maxay kala yihiin? Meelaha Iiraan awoodda siinaysa iyadana iyo meelaha ay ku liitaan ee maaragtay ducfiga kaga jira maxay kala yihiin iyaguna?
Horta Maraykanku aad ogtahay waa dowlad xoog badan. Wuxuu haystaa ciidanka adduunka ugu weyn ee badda. Dowladda kusoo xigtay iyo isaga waxaa u dhexeeya arqaam falakiya, raqamyada maarata astronomiya oo caadi oo u dhexeeya. Dowlad barbar socon karta ayaa adduunka ma jiro. Shiine, Midooda reer Yurub, Turkida oo iminka badda soo galaya, waxaa u dhexeeya bayn ardi wasamaa. Wuxuu haystaa intaasoo markabo wax dumiya, intaasoo markabo diyaarada qaada, inta ciidanka maariiska oo ciidamada dhulka ka adag kana badan, ciidamada loo yaqaano albarmaai, badda iyo biyaha isku dhex mara. Wuxuu haystaa dagaalka samada, waxaa loo yaqaanaa alxuruub alfadaa'iya. Marka waa dowlad xoog badan weyaan. Marka isaga wuxuu haystaa quwadda buu haystaa.
Awood military oo Aada u dhisan, ha.
xoog badan. Aad u dhisan, waa quwa quwad weeyaan. Arrinta labaad uu haysto waxa weeyaan dhaqaale weyn. Dhaqaalihiisu wuxuu salka ku hayaa awood dhaqaalo oo daati iyo dhaqaalaha 30% dhaqaalaha dunida isagaas ka haysta.
Oo dollar ah.
Waa dollar iyo dhaqaalihii xitaa dee wixii la sameynayay.
Wax la sameynaya.
Arrinta saddexaad oo halista uu ku leeyahay Maraykanku waxa weeyaan wuxuu leeyahay quwa istikhbaaraatiya, awood weyn oo mukhaabaraad u leeyahay. Markaa dhaawac aan caadi ahayn buu Iiraan u geysan karaa. Laakiin marka laysku geeyo waxaasoo dhan, hadafka uu leeyahay dowladda Maraykanku waa laba. Marka la isku ururiyo, inuu dowladda Iiraan rido awooddeeda, maamulka sawra islaamiyada horta, iyo in ay Iiraan burburto ka dowla, maaha nidaam, ka dowla oo fawda ay ka bilaabantay sida Ciraaq iyo Liibiya iyo Suuriya iyo Yaman iyo Soomaaliya sida noqotay iyo aan laga qabin.
Oo mar dambe cabsi aan laga qabin.
Labadaa shay hadduu xaqiijiyo, waxa uu awood haysta ku xaqiijiyo, uu gaadhay.
Guul buu ku jiro taagan yahay.
Okay, dhinaca kale Iiraan maxay markaa haysataa? Iiraan waxay haysataa, waxay isku diyaarisay saddex shay oo waaweyn. Kow, meeshan Hormuska la dhahdo oo hunguriga bini'aadanka, hungurida ugu waaweyn dhaqaalaha adduunku maraana ee gacanta ku haysaa. Arrinta labaad ee khatarta oo sii haysata waxa weeyaan Khaliijka dhan ololinaysaa. Weli ma isticmaalin awood ay Khaliijka ku ololiso, waxay uga tuturtay.
Waa run.
Laakiin markay hadhow ay ugu tala gasho waa lagu kala tagayaa.
Waa odhan kartaa.
Arrinta saddexaad waxa weeye waxay ku tala gashay dagaal dheer, weli wax kasta laga dumiyo inay jirto. Waxaana ku gargaaraya juqraafiga iyo tirada dadka. Dhul ballaaran bay leedahay oo Afghanistan ka weyn. Dadkuna way ka badan yihiin reer Afghanistan.
90 milyan, 100 milyan bay galeen iminka. Marka tiraduna way badan yihiin. Arrinta kale sii gaartay wax weeyaan, dadka Iiraaniyiintu waa anafay leeyihiin, iyagoo mucaarada markay waddanka noqoto way midoobayaan.
Dad wadankooda jecel weeye.
Marka xarbiga istisaafka dhacdo, dagaalka dheer ee dhigfuradka ah, iyadoo ku tala gashay iyo ololinta kownka. Marka maxaa la filayay? In Iiraan laga mudaharaado oo malaayiin qof ay soo baxaan. Maraykan laga mudaharaaday, 9 milyan mana soo baxday somayn mudaharaadkii weynaa.
Ha, 9 milyan baa soo baxday.
Marka mudaharaadkii Iiraan kama dhicin, hawa ka dhacay? Maraykan ka dhacay. Dhaqaale xumadii Iiraan kama dhicin, maxay ka dhacday?
Maraykanka.
Maraykan ka dhacday. Marka dagaalka in laga horjeedo Iiraan kama dhicin, wuxuu ka dhacay Maraykan ka dhacay.
Maraykanku ka dhacay.
Marka awoodda kale Iiraan haysatana waa intaas.
Waa tahay.
Sumcaddii baa haysata, insha Allahu tacaala.
Sheekhi, Trump ma la dhihi karaa waxaa loo yaqaano trap ama dabin usan hore oga fikirin ayuu ku dhacay, sida dabinka Afghanistan oo kale oo 20 sano kadib ayagoo maaragtay cararaya ay hal mar ka soo baxeen si fawda ah, ama kii Ruushka qudhigiisu ku dhacay ee Afghanistan ee ka horreeyey? Mar aan Washington DC gaarnay oo wasaaradda Pentagonka tagnay, dagaalka Ukraine hadafka aad ka leedihiin muxuu yahay markaan niri, waxay dhaheen waxaan doonaynaa awoodda dhaqaalaha ee Ruushka inay halkaa ku baaba'do oo dagaal dheer oo istinzaafa uu galo si Ruushka uu u jabo. Marka tii mid lamid ah ma og tahay in hadda Trump uu ku dhacay iyo maamulkiisa?
Waa runta weeyaan. Waxaan akhrinayay ninkaan kuu sheegay, Thomas Friedman. Thomas Friedman waa qoraal Maraykan ah oo asalkiisu Yuhuudi yahay. Wuxuu ka sheekeynaya dagaalka Maraykanka iyo Iiraan, Washington, maaragtay, New York Timeska. Wuxuu yidhi Trump hal waraaqada oo guul ah ma haysto. Hadalkaas isaga idhaa.
Hal warqadoo guula ma haysto.
Ma haysto. Sababtu waa maxay? Wuxuu galay buuri dagaal uunan garanayn, dagaal uusan garanayn ayuu galay buuri. Kow, taariikhda Iiraan ma yaqaano, juqraafiga Iiraanna ma yaqaano, dhaqaalaha Iiraan ee samaysmay, cunaqabataynta kuwa samaysayna Ma yaqaano.
ma yaqaano.
Arrinta kale, Iiraan raadka ay ku leedahay dunida qayb ka mid ah ma ogo. Marka wuxuu yidhi waa bilaa, muxuu yidhi, waa bilaa waraaqdo ku dagaalamo. Midda kale wuxuu yidhi dagaalka Iiraan iyo Maraykanku waa xarbi ghayra mutakaafi, isku mid maaha. Halkan midfaca la tuuraay, wuxuu yidhi, waa malaayiin, diyaaradda Iiraan soo tuurtana waa $1000.
Wayna isu dhigmaan.
Wayna isku dhigmaan.
Xagga effectiveka, natiijada waa isku mid.
natiijadii Waa isku mid ah. Wuxuu markaa soo saaray qaacido odhanaysa dagaalka ay ku jiraan dowladaha yaryari waxay keensatay inay kala mid dhigto dowladaha waaweyn hubka ay haystaan. Marka matalan Xisbullah dib buu soo labakacleeyey xooggiisii, ayaan kasti wuxuu ku ayaa hub dil iyo dowladihii merkafaanadii baabiinaya. Marka maxayna ku baabaan? Waa diyaarado yaroo ay ku samaysanayaan aqalada dhexdiisa oo 500, $600 ay ku baxayaan.
Wax weynba maaha.
Waxba maaha oo hoos aqal dhexdiisa laga wado. Marka dagaalka istaraatiijiyadiisii aad buu isku bedelay adduunka. Hubkii waaweynaa hubka yaryar ee caadiga ayaa ka adkaanaya. Marka aniga waxay ila tahay in ay dagaalkani maaragtay Trump fak buu ku dhacay ficlan, fak hog
uuna filaynin.
Uuna filayn ayuu ku dhacay. Waxayna u bixiyeen waa fak ka adag kii Vietnam iyo kii Afghanistan iyo kii Ciraaq.
Waa tahay.
Waa fak ka adag. Faqa waliba dhibaatadiis maxaa keenaya? Hoggan uu ku dhacay maxaa keenaya? Laba shay waaweyn, sheekh. Shayga koowaad ee keenaya waa maxay? Waxaa keenaya November doorashada soo socotee nuska ah iyo ragga Maraykanka sida Vance oo kale Trump dabadii inay sharaxaan doonaya.
Oo kaarka ka halaabay.
Oo kaarkii uu ka hadlaynayo, leeyihiin adeer naga jooji baashaan, siyaasadda naga dilina.
Waa tahay. Waqtiga waad moodaa weli inuu nahaayo. Si kooban, danta ugu weyn ama istaraatiijiyadda ugu weyn Trump iyo maamulkiisa ay ka leeyihiin dagaalka Iiraan muxuu noqonayaa?
Waqtiga Trump weliba.
Waqtiga Trump, ha.
Horta wuxuu rabaa saddex shay waaweyn in la qabto waa istaraatiijiya. Kow, Bariga Dhexe maaragtay, Sharqi Awsadka, Bariga Dhexe in gacanta lagu dhigo oo laga tegin, Israa'iil laga dhigo quwadda ugu weyn, lagana ilaaliyo Shiinaha Bariga Dhexe. Waa istaraatiijiyad. Arrinta labaad waxa weeye in la isku diyaariyo dagaalkani.
Dagaalkani maxaa la dhahdaa kubadda marka la ciyaari maaragtay, inta la gelin kubadda maxaa layla sameeyaa? Jimicsi.
Aalamiinta.
Waa alameento tani. Dagaalka Iiraan waa alameento ku leeyahay. Waxaa la isku daaranayaa dagaal weyn oo Shiinaha la geli doono.
Hubkii waa lagu sii tijaabsanaya.
Lagu tijaabinayaa. Maxaana dhacday problemka? Hubkii lagu tijaabin lahaa hubkii Maraykanka dhamaysaba. Walidaalika hubkii lagu ilaalinaya Shiinaha baa laga soo qaaday meel dhowto oo Taiwan baa la hadduu Shiinuhu soo weeraro wax iga celinaya ma jiro, faaruq baan ahay. Istaraatiijiyada labaadina waa taa weyaan. Ta saddexaad waxa weeyaan in dowladda Maraykanka laga ilaaliyo inay burburto. Labo, in la sameeyo awood weyn oo haybaddii Maraykanka soo celisa. Arrinta saddexaad ugu dambaysa waxa weeyaan in lagu laamo juduurtii xididadii dowladda Maraykanka ay lahaan jirtay. Saddexdaa istaraatiijiyada Maraykanka keliya dagaalka.
Waa tahay. Ugu dambeyn, dowladaha Muslimka iyo kuwa Bariga Dhexaba sidee bay uga hortegi karaan in faragelintan joogtada ah ee lagu hayo ay uga hortagaan? Maxaa yeelay meesha lagu dagaalamayo waa dhulkoodii, waxa la burburinaya waa ayaga iyo horumarkii ay samaysteen. Siday uga badbaadi karayaan dagaal aynan ku talagelin ayagana qaadin baa hadda yaa saameeyey?
Horta waxaa dhacday daratol, waxaa dhacday Imaaraadka inaad maqashaan u malleeyaa. Ninkii xakumayay Dubay waraaqad buu qoray, X ku qoray. Wuxuu yidhi adduunka waxa ugu foolxun siyaasi hadduu ku helo meel uu ku wadaad garanay. Adduunka waxa ugu foolxun hadduu ku helo siyaasi meel uu ku wado aanad garanayn, kulana tashanayn, waxna kaa weydiinay.
aanan garanayn,
Su-aasha ninka Dubay xakuma oo ku hadlay waxa uula jeedaa baa la baaray. Waa Maxamed Zaayid, waa boqorka Imaaraadka.
Imaaraadka.
Abu Dhabi. Si fiican ula socdaa. Waa markii ugu horeysay uu hadlo ninkaasi Dubay xakuma. Wuxuuna u hadlay si adag, maxaa yeelay boqorka Imaaraadku wuxuu sheegay inuu ka baxay OPEC iyo OPEC Plusba isagoon la tashin madaxda Imaaraadka. Waana dowladda labaad Imaaraadku ee OPEC marka Sacuudiga laga yimaado. Mar Sacuudiga wuxuu leeyahay 30% wax ku dhow 29, iyaguna 13% iyo badh, 14 waa la dhahdaa. Soo ilama socota, sheekho?
Si wanaagsan.
Shaariqa waxay ka tashanaysaa inay ka go'do.
Imaaraadka ka baxdo.
Marka waxaa dhacaya Imaaraadka ama Khaliijka waxaa ka dhacaya in dowlado badan ay burburaan, inuu soo baxa, waxaa soo baxay waxa dhahdo vide stratégique, alfaraaq alistraatiiji, faraaq istaraatiiji soo baxay, cidlo istaraatiiji la joogo. Markaasee looga hortagaya waxaas? Waxaan u baahan nahay dhowr shay. Kow, waxaa loo baahan yahay in la dhiso, taas waa muhiim, waa istaraatiiji. Adduunka Islaamku maanta wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo fikrad markazi ah, central ideal ah. Waa inay jirto dadku wax ay wada aaminsan yihiin oo ay wada difaacayaan.
Wax mideeya.
Wax mideeya. Adduunka Maraykanka waxaa mideeya taariikh, Shiinaha waxaa mideeya fikrad Confucius la dhahdo iyo Marxisiyad, Ruushka waxaa mideeya fikrad la dhahdo dowladdii weyneyd ee Ruushka. Waxbaa dadka mideeya. Muslimiinta maxaa mideeya? Muslimiinta run ahaan waxaa mideeya laa ilaha illa rasuulullah. Laakiin laa ilaha illa maxay ka dhigan tahay? Herod baa maqaal ka qoray. Laa ilaha illa maxay ka dhigan tahay? Laa ilaaha ila Allah waa xurriyatun can alkufri wa iimaanun billah. Waa markaziyad weyn, waa fikrad weyn, laa ilaha illa Muhammad rasuulullah.
Dee say tahay loo qaato.
Sidee tahay loo qaato. Markuu oran jiray Sida Qutb iyo Mawduudiyo, war dadka muslimiintu laa ilaha ma fahansana, waa lagu qaylin jiray. War ninkan muxuu ku hadlay, dadku gaalinaya? Laa, haddii la fahansan yahay sidaan maanta nahay maba ahaaneenba. Marka waa inay dadku horta yeeshaan fikra markaziya, number one. Number two, waa in la dhiso, sheekhow, tayaar wadani ah oo islaami ah oo naga badbaadiya laba shay: zacfiga nagu soo socda iyo dhigfuradka nagu socda. Muslimiinta dhigfurad baa ku socda, weerarna ku socda. Saddex, waxaan u baahan nahay in la sameeyo kahortag, muqaawama, fikrad. Muqaawamadu waa fikrada fiqi weeye muqaawamada, Sheekh Cabdirasaaq. Muqaawamadu waa fikri iyo fiqi iyo suluug iyo istaraatiijiyad weeyaan.
Muqaawamada.
Muqaawamo waa in la sameeyo, waa inaad diidmo yeelo. Waay maxaa dhulka loo qabsanaya? Maxaa lay gumaysanaya? Maxaa lay addoonsanaya?
Waanaad xor tahay.
Waa in la baasha waa la dhisaa dee. Arrinta afraad aan u baahanay waxa weeyaan in aan dhisno nabad gudo, inay dadka muslimiintu horta nabad gudaha keenaan. Waxaad la yaabaysaa, Soomaaliyan kaadi doonaa mid soo socotee, qabiiladii hoosaa isdiriraya.
Sideen dowlad u dhisan karanaa? Sideen ummad islaami u dhisan karanaa haddayna jirin silmi daakhili ah? Arrinta kaleetee muhiimka waxayaan, marka nabad la dhiso maxaa la dhisayaa? Awood.
Iyo dhaqaale, horumar iyo wax walbaa imanaya.
Laakiin culummadu waxay dhahdaan qabla salaam cadaala. Nabad lama helo haddii cadaalad jirin. Cadaalad samee, nabad baa imani, awood baa imanaysa. Cadaalad ma jirto, nabadi ma jirto. Nabadi ma jirto, xoog ma jiro, awood ma jirto. Arrinta kalen u baahannahay waxa weeye in aan fawdada soo socota, fawdana lagu wadaayo oo istiraatiijiye, waa inaan kaga hortagno istiraatiijiyad anagu aan leenahay oo ah inaan fawdo ku dhicin. Arrinta ugu dambaysa waxaan u baahannahay wacyiga siyaasiga ee ummadda islaamka in kor loo qaado. Barnaamijyadeena maxay ka shaqeynayaan?
Kor u qaadida wacyiga.
Waxay kor u qaadana. Anagoo kama sheekeynayno dagaalka socda iyo ma lihin, maaragtay, falaqeeyalaan ma lihin, laakiin waxaan u falaqeynana waxaweyaan inaan wax ogaano. Markaan wax ogaanina waa inaan garanna halkii wax ka yimaadeen. Markaan ogaanina waa si aan uga hortagayna waan barayna.
Xaqiiq weeye.
Walidaalika culimmadu waxay dhahdaan alcilmu biljahli waalcilmu bilcilmi suma alcilmu bilwaaqic suma alcilmu bisunan. Jahliga in la barto waa cilmi ah. Inuu jahlina haysto waa in aqoon u yeelo.
In la Barto waa cilmi.
Aqoontiina inaan aqoon u yeelano waa cilmi. Inaan waaqicii aqoon yeelano waa cilmi. Ugu dambayntiina sunanka Ilaahay adduunka xukuma inaan baranno, kadibna aan kashfino, kadibna aan wax bedilo. Saasaa oran insha Allah tacaala.
Jazaaka Allah khayr sheekhan, aad baa umahadsantahay.
Adigaa mudan insha Allah.